Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo soo gelinaysa gudaha Somaliland kumanaan ka tirsan dabaabaadkeeda iyo ciidankeeda, islamarkaasna wararka rasmiga aynu helayna xilligan ay sheegay inay ku diyaarsan yihiin xuduudda Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay wadaagaan. Iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dowladda Itoobiya xilligan ogolaasho rasmiya u siiyey la wareegidda dekedaha dhaca gobolka Awdal qaybo ka mid ah, iyo sidoo kale heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed kala saxeexdeen oo cutubyo ka tirsan heshiiskaasi ay hirgelinayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Halkee laga hirgelinayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Maxay ka bedeshay heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya? Maxay tahay kheyradhaanta xilligan durbaha u bilowday beesha caalamka? Ciidamada dowladda Itoobiya ay ku diyaarisay xuduudda ay wadaagaan Somaliland maxay yihiin ciidamadaasi? Tiradoodu intay leeg tahay? Maxaa ka jira inay dabaabaad iyo taangiye wataan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo xilligan qarka isu saareen ee madaxa istaraan, iyo sidoo kale xaalad halis oo ka dhex taagan, ciidamadu ay kala guranayaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkan. Haatan qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan aan ku bilaabe. Dowladda Itoobiya ayaa xilligani qoondaynaysa islamarkaasna quudaraynaysa la wareegidda dekeda Lughaya ee gobolka Awdal ee Somaliland. Dekedan oo ah dhacdaha mandaqada istaraatiijiya oo ku beegan gacanka Cadmeed, islamarkaasna Itoobiya ka xakamayn karto maraakiibta maraysa badda, sidoo kalena saameyn weyn ay ku yeelan karto gacanka Cadmeed, ayaad xilligani moodaa dowladda Itoobiya inay juhdigii ugu weynaa ku bixisay la wareegidda dekedaasi. Inkastoo dalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya arrintan hortaagan yihiin, ugu dambeyntii Xasan Sheekh Maxamuudna arrintan uu ka ogolaaday qayb, haddana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrintan wuxuu u dhameeyey si diblomaasiyad iyo sidoo kale dadaal hoose ah, kaasi uu la galay safiirada kala duwan ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku kulmeen. Wararku sida rasmiga aanu ku helayno gudaha dalka Imaaraadka Carabta xilligii ra-iisul wasaare xilligii madaxweynuhu ku maqnaa halkaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba xilligani dowladda Itoobiya u ogolaanaya qaybo ka tirsan gudaha aandhahee dalka inay soo galaan, islamarkaasna ay la wareegaan mid ka mid a dekedaha gobolka Awdal, taasi oo Itoobiya ay ku samayn doonto maalgelintii ugu weyneed ee dowladda Afrikaan ay ku samayso dekeda aanay lahayn. Itoobiya maalgelintay dekedan ku samayn doonto ayaa waxaa bixinaya qarashaadkeeda dowladda Faransiiska, islamarkaasna waxay doonaysaa dowladda Faransiisku ciidamada dowladda Itoobiya ay soo tababartay in halkaasi fadhiisna uga dhigto, iyadoo dowladda Itoobiya xilligan ciidamadeeda baddu ay leeyihiin maraakiib waaweyn, kuwaasi oo kusoo xidhan doona dekeda Lughaya ee gobolka Awdal. Si kastay ahaataba, xilligan dowladda Itoobiya waxay ku dadaalaysaa sidii dekedaasi ay uga horumarin lahayd dekeda Berbera, xilligan ah marsada labaad ee bariga Afrika, marsada koobaad ee bariga Afrika ugu horeysa, iyo sidoo kale marsada labaad ee ugu horeysa guud ahaanba geeska Afrika, qaaradda Afrika. Xilliganna waxaa laga dhigayaa dekadii labaad ee Somaliland laga hirgelinayo, taasi oo ay kasoo degi doonaan dakhli gaadhiya balaayiin dollar oo isticmaali doonaan wadamada aan xeebta lahayn ee qaaradda Afrika, kuwaasi oo hogaaminayso dowladda Itoobiya. Itoobiya oo deked ku haysatay dalka Jabuuti ayaa dekedaa loo madax banaaneyn waayey, balse Jabuuti ayaa sheegtay inay dekeda Dooraale 100% Itoobiya u madax banaaneyn doonto. Warqadaasna ay dirtay xilligii heshiiskii MOU-gu dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inkastoo dowladda Itoobiya aanay dalabkaasi kasoo jawaabin, waxaana u muuqan dekedaha Jabuuti oo dan weyn kama lahayn dhankaasi Jabuuti, balse qorshaha ugu weyn ayaa ahaa qaadashada iyo sidoo kale la wareegidda dekedaha Somaliland qayb ka mid ah. Somaliland dhankeeda waxaa ugu jira xilligan aqoonsiga Somaliland oo mashruucan hor yaalla. Itoobiyana dekedan ma dhisi doonto mana maalgelin doonto ilaa iyo aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqdo oo ay qalinka ku duugto. Dhanka kale, meesha waxaa ku jira saldhigga dowladda Itoobiya qaaradda Afrika ee ku yeelan doonta militariga ugu weyn, kaasi ay ka furanayso gudaha Somaliland, isla markaasna halkaasi ay ka dhigan doonto saldhig iyo sidoo kale goob ay ku samaysato ciidamadeeda ka baxsan gudaha dalka Itoobiya. Saldhiggan ayaa lagu ilaalin doonaa dekeda ay Itoobiya maalgashanayso, isu socodka gaadiidkeeda iyo sidoo kale shixnadaheeda, waddo tareen oo halkaasi ama khad tareen oo laga hirgelin doono soo geli doono gudaha Somaliland, dekedana alaab ka daldali doona, baabuurta xamuulka waddo weyn loo furi doono. Balse guud ahaanba waxaa meesha ka baxday 20 kilomitir oo laga kireynayay dalka Itoobiya, kaasi oo ay la wareegayeen isla markaasna ku saxeexna heshiiskii MOU-ga ee labada dhinac dhex maray. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Itoobiya ciidamo ay kusoo diyaarisay xuduudda? Se ciidamadaasi maxay yihiin?
Wararka rasmiga aynu helayna ayaa sheegaya in generaalka ugu sarreeya ciidamada Itoobiya oo dhowaan kula kulmay magaalo ganacsiyeedka Wajaale saraakiisha kala duwan ee Somaliland uu sheegay inuu gudaha Somaliland soo gelin doono ciidamo militari ah oo ay leedahay dowladda Itoobiya, kuwaasi oo iman doona halkaasi, islamarkaasna u iman doona inay qoondeeyaan, ilaaliyaanna wafdida qoondeynaysa. Inkastoo Somaliland ay sheegtay cid kastoo imanaysa Somaliland inay ammaankeeda damaanad qaadi karaan, islamarkaasna aan ciidamo dheeraada loo baahnay, haddana xilligan Itoobiya iyo Somaliland labada taliya ee Gaaxnuug iyo sidoo kale taliya Burhana Jolo waxay isku raaceen in ciidamada Itoobiya cutubyo ka tirsan ay xuduudda yimaadaan, waqtiyada qaarna ay kasoo gudbi karaan. Ciidamadii abid ugu badnaa Itoobiya ee la keenay xuduudda Somaliland ayaa xilligan soo buuxiyey deegaanada Wajaale iyo sidoo kale deegaanada kale dhaca galbeedka Somaliland ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Ciidamadan ayaa la rajaynayaa inay waqti uun kasoo gudbaan xuduudda, isla markaasna ay soo gaadhaan dhankaas iyo gudaha Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ayaa haddaba xilligan ogolaaday dowladda Itoobiya heshiisyadii qaybo ka tirsan, qaybahaasi oo ah inay dekadda Itoobiya isticmaasho, inaanay 50 sano ahayn ee muddo 30 iyo dheeraad sano ay tahay, in Itoobiya dekadda dhisto, in dekadda gacanta lagu hayn doono, Itoobiyana waxay doonto ay kala degi doonto, saldhigga military ay yeelato saldhig caadiya oo sida saldhigyada caalamka la kareeyaa, dhanka kalena meesha ay ka baxayaan 20-ka kilomitir wadadii weyneyd iyo wax lamid ah. Dekadna Itoobiya ay maamulan karto iyadu 100% gudaha dekadda, balse dibadda dekadda loo maamuli doono oo dekadda Itoobiya inay wax kala degto un ay tahay, Somalilandna sida Itoobiya wax ugala degto si leeg Jamhuuriyadda wax ugala degi karto. Arrintan ayaa waxaa kale lagu xidhay qodob adag oo ah ka hor intaan arrintaa Itoobiya samaynin inay aqoonsiga ku dhawaaqdo. Haddii aqoonsiga ku dhawaaqdana, wax allaali waxay gudaha Somaliland uga baahato sida ugu fudud lagu suurtagelin doono. Balse Itoobiya aan ku dhawaaqin aqoonsigan, inaanay marnaba arrintani ka suurtagelin Somaliland inay ku kacdo. Wuxuu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mar hore inuu Abiy Axmed ku diray qaaradda Afrika, Soomaaliya madaxa u gashay, isla markaasna ugu dambeynta kaga baxay xukuumaddii tani ka horreysay, tanna aanay diyaar u ahayn dhiiqa la geliyo oo lagu diro Soomaaliya iyo wadamada Geeska Afrika qaybo kamid ah, locolaytanka Jabuuti, locolaytanka Soomaaliya iyo waxyaabo fara badan oo kale. Inkastoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro meel ay iska saartayba heshiiskii Soomaaliya, baarlamaanka Somalilandna uu ansixiyey inaan wadahadalba Soomaaliya la geli karin ilaa ay baarlamaan dambe uu ansixiyana aan dib loo furi doono. Hore waxay u ahaan jirtay inaan wadahadal Soomaaliya la geli karin qodob dastuuriya, balse waxa furay Allah u naxariistay madaxweyne Axmed Siilaanyo sanadii 2010-kii markuu ku guuleystay xilka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaad moodaa xilligan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagu haddana soo afxidhay, uu yidhi: "Warbal nagaba daaya, wadahadalkooda waxba tari maaya." Wadahadallada lala gelaya Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya waa kuwo masiiri ah oo dalka wax weyn u tari doona. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalka Jabuuti wuxuu kasoo laabtay isagoo xaaladiisu qir iyo qir tahay, oo madaxweynaha ay ka muuqato arrin fara badan oo u muuqataba in madaxweynuhu waxyaabuhu Jabuuti kala soo kulmay uu bogi waayo. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaca caalamka intaasay naga eegyihiin. Halkaa naga daawanaysa Gurmud Media. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayna asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.